Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan milatariga Somaliland oo caawa ka soo ruqaansaday taliska weyn ee magaalada Oog. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, sargaalka hogaaminaya ciidamadan, tirada ciidamadan iyo sidoo kale ujeeddada ay markaasi u soo dhaqaaqeen ciidamada milatariga Somaliland. Ma dhabbaa in dagaallo ay ku ekeenayaan fariisimaha ay ku sugan yihiin kooxaha huwanta ee fadhigooda uu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey ciidamadan caawa ka soo ruqaansaday taliska weyn ee magaalada Oog iyo dhaqdhaqaaqyo milatari oo iska soo horjeeda oo laga dareemayo gudaha magaaladaasi. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Jabuuti looga yeeray. Ma dhabbaa in xilligan kulan uu u socdo isaga iyo sidoo kale wafdi caalami ah oo ka socda dowladda Somaliland? Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey kulamadan ka soconaya waddanka Jabuuti, waxyaabaha looga hadlaya iyo sidoo kale sababta keentay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi loogu yeero. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan ka codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ka cusub tahay barteena YouTube, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa caawa waxaa laga dareemayaa galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrimahan oo idil ayaa ku soo aadaya ciidamadii ugu badnaa oo caawa ka soo ruqaansaday taliskii weynaa ee magaalada Oog, waxaana ciidamadan ay u soo jihaysteen furmaha ay ku sugan yihiin kooxaha huwanta ee bilihii lasoo dhaafay halkaasi ku go'doonsanaa. Sargaal lagu magacaabo Axmed Muuse Biixi oo ah wiilka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in ciidamadan uu hogaaminayo, islamarkaana duulaan iyo sidoo kale dagaal uu kaga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa hadda soconaya dhaqdhaqaaq militari oo iska soo horjeeda, iyada oo sidoo kale haatan xogaha iyo warbixinadana soo gaarayna ay xaqiijinayaan in guluf dagaal mar kale ay suurtagal tahay inay cagaha la gasho magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa la sheegay in tir ahaan ay kor u dhaafayaan ku dhowaad 2000 oo askari. Maalmihii lasoo dhaafay ayay tababaro kala duwan ku qaadanayeen gudaha magaalada Oog, iyada oo sidoo kale haatan xogaha iyo macluumaadkana soo gaarayna ay xaqiijinayaan in ay markaasi u soo jihaysteen goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha huwanta ee fadhigooda uu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, ciidamadaasi ka soo dhaqaaqay magaalada Oog iyo sidoo kale dagaalada laga cabsi qabo, wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga yeeray waddanka Jabuuti, halkaas oo kulamo xasaasi ah uu uga furmay madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale wafdi caalami ah oo ka socday xukuumadda Somaliland. Ilaa iyo hadda ma cadda waxyaabaha looga hadlayo kulamadan, hase yeeshee ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen in kulamadan diiradda lagu saarayo sidii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay faraha ugala bixi lahayd xaaladda gobolka Sool. Waxaana kulankan markaasi ku baaqay, halkaasna ugu yeeray madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo si weyn markaasi u garab taagan qarannimada Somaliland. Kulamadan iyo sidoo kale waxyaabaha halkaasi ka soconaya ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saarayaa sidii markaasi Jabuuti ay kaalin weyn uga qaadan lahayd mar kale howlgalka lagu ciribtirayo kooxaha huwanta ee fadhigooda uu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lagu qancinayo inuu markaasi faraha kala baxo siyaasadda gobolka Sool, maadaama Somaliland haatan ay dooneyso in ay u taliso kooxaha huwanta ah, haddii kalena ay markaasi weeraro iyo sidoo kale dagaal markaasi ay ku ekeen doonto furmaha ay markaasi ku sugan yihiin hadda. Dhinaca kale, ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa sidoo kale waxay u dhaqaaqeen Talisyada ay markaasi ku sugan yihiin kooxaha huwanta ah, iyada oo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo militari oo iska soo horjeeda laga dareemayo aagagaasi. Taliya Axmed Muuse Biixi, wiilka madaxweynaha Somaliland, ayaa la sheegayaa in ciidamadan uu horboodayo, sidoo kalena ay ku hubeysan yihiin qoryaha sida darandooriga ah u dhaca iyo sidoo kale gawaarida dagaalka oo markaasi ay ku gaashaaman yihiin ciidamadan oo bilihii lasoo dhaafay tababaro casri ah ku qaadanayay magaalada Oog, halkaas oo bilihii lasoo dhaafayna ay markaasi ku sugnaayeen ciidamadan. Dowladda Ingiriiska oo ka mid ah dalalka sida weyn u taageera qarannimada Somaliland ayaa la sheegay in ay iyagu markaasi kaalin iyo door ku leeyihiin tababarka ciidamadan iyo sidoo kale qalabeyntooda. Hubka ay ku howlgalayaan ayaa la sheegay in dowladda Ingiriisku ay markaasi bixisay, waxaana hadda soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ciidamadan ay ku dhaqaaqi lahaayeen, islamarkaana ay ku bilaabi lahaayeen howlgallada ay markaasi xilligan ka fulinayaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrimahan oo taagan ayaa dhanka kale khilaaf weyn waxaa markaasi uu ka taagan yahay garaadada Dhulbahanta dhexdooda, iyada oo sidoo kale kulamo gooni-gooni ah ay ka soconayaan gudaha magaaladaasi, waxaana uu horboodaya kulamadaasi Garaad Jaamac Ismaaciil oo la sheegay inuu aad markaasi uga xun yahay in Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku milmo siyaasadda dowlad goboleedka Puntland. Maamulka Khaatumo State, maamulka la magac baxay, ayaa haatan la xaqiijinayaa inuu doonayo inuu ka go'o gebi ahaanba maamulka Puntland oo wax cilaaqaad ah uusan markaasi dhex marin, iyada oo sidoo kale arrintanna ay haatan ka shirayaan dhinacyada markaasi ku shirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale kulankan waxaa diiday Garaad Jaamac Garaad Cali, sida xogaha ay nagu soo gaarayaan, waxaana dhinacyada ku sugan ay ilaa iyo haatan isla garteen in maamulka Khaatumo in maamulka keligiis uu markaasi isdhaqaajiyo, islamarkaana uusan ku tashan maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wixii ku soo kordha daawadayaal khilaafka u dhexeeya odayaasha SEC iyo sidoo kale arrinta halka ay ku dambeyn doonto iyo war culus oo saacadaha soo aadan ay soo saarayaan garaadada shirsan, wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa, xilli la filayo in shir jaraa'id uu markaasi qabto garaadka guud ee beesha Dhulbahantay, Garaad Jaamac Garaad Cali, islamarkaana uu kaga hadli doono khilaafkan iyo sidoo kale arrimahan hadda markaasi soo kordhay. Sidoo kale arrimahan waxay dhaawac weyn u geysteen dagaalkii iyo sidoo kale howlgalladii ay ku jireen kooxaha huwanta. Guud ahaana saaxiibayaal waa naga intaa.